Yaa naqaanaa birtii?
Maya, hal mid
Cali Oslo yaa yaqaanaa?
Asoo dhahayo.
Cali Oslo yaa yaqaana?
Yuusuf Malaba adiga Yuusuf warkaayo adiga xan maahane malaba xanta dhegayste. Maxaa ay tiri birtii? Yaa naqaanaa?
Wiil dhalinyaro ah oo Muqdisho degan oo dhalinyaro ah, aan hanti lahayn, magacana saas hadda magacu yeesha, hanti badan lahayn baa jira oo la dhaho Cali Oslo. Cali Oslo naagba naagti ka qurxoon tahay uu wadaay, xaguu ka keenaa? Hadal macaani jiljilaaca la isku dhaafay.
Naagaas waa sawir iga tag.
Hadda iyo xiriir leeyihiin mataqaanaa?
Naagaas waa sawir.
Xantan iga dabageynaa dee aan wax ma qari kariye.
Al Osla anaaba aqaana waa.
Hadda waxay xiriir leeyihiin midda oy oyso ii sheeg daahirku ay oy oysaa. Magaceeda maxaa la Hani Qalanjo.
Hani Qalanjo waa fiyuus le waaya, xiriirka waa fiyuusku ka dhex arkay. Meesha waa la iska dhex arkay.
Midda oy oysaa. Naagata kaas duura ka soo haray ma Waa sawire.
Kasoo qabanaa ninkaas.
Mid kalena waa aniga Hani Lebati yaa yaqaan.
Anaaba aqaanaba Cali Oslaha, anaa meesha degnaan jirnay.
Hani Leebita waa
Aad iyo aad. Hani Sharaf yaa yaqaano?
Naa taasaa xanteeda rabaa igu soconaa aqaanee.
Waa kuu kasaa, anaa kuu kasaa.
Alla jecliyaa, alla jecliyaa, markaa xanta ani sheegayo mogtiin.
Markinkaa dhegeysanaya laakiin.
Fiiri. Hani Sharaf.
Waa nacafe.
Fiiri, Hani Sharaf ay caan ku tahay magacaas Hani Lebita la iska dhahaa, waa buufsantaha xoogaa gabadha, ilaah u barakeeyo kowdhaha. Hani saddex guur bay soo martay, haddana mid baa wuxuu uga yimi Finland oo kala kacsan, dhexday u xiran tahay.
Midka reer waqooyiga ma aho birtiye reer waqooyiga.
Haa, oo waxaa reer Somaliland waa wiilkaas, magaciisa ma sheegaayo. Maya, wiilka magaciisa ma sheegaayo aniga. Waa soo qabanaysiin TikTok inta gashiin aa soo qabanaysiin, ma fahanteen?
Video baa lasoo duuduubta, waa arkee.
Fiiri.
Waa la rabaa berti dadka baa u sheegtay inay soo qabtaan, waa la rabaaba dadka maxaa.
Shaahido, shaahid ukaada boog, anaa ka yaabinaa gabdhahan war maha in adduunka dhan waa ka dambeeyaan kuwaane. Wiilkaas reer Somaliland waaye.
Been maaha.
Magaciisa ahaayaa oo qabiilkiisa ahaayaa, dabaduu ka yimi, Finland uu ka yimi, waa wiil dhalinyaro ah, adiga wiilasha 26 jirka ilaa iyo 27 jirka ragga u dhexeeya waaye, waana qurux badan yahay, waa labiskiisa isteelka, ana xitaa waa ka helay, laakiin ma rabaan waa xan badan gabdhaha.
Maaha. Ninkaas waa jira adiga, waa jira ninkaas.
Hani Inta soo labisatay taraaxadii cabaayad soo xiratay, habeenada qaar xitaa xilfadaha markay aadaya madaxay soo qaawasataa, waxay iska dhigtaa Priyanka Chopra iyo Jennifer Lopez oo kale, laakiin waa lagu gaaban yahay, dhud waaye, waa kaba shantaa kay xiran tahay.
Qoortan waa isku jirtaa ku dar.
Ayaanta filinkaasaa socdo, xantaas kole guurkooda laga yaabaa, dad isjecel waa nin kole, ninka bilaash uma imaanay Xamar, kole qof bilaash uma imaanaya ma jiro.
Wuu qabaano adiga midaad ogeyn Britain, ninku wuu qabaa ku dhacday.
Maya, sug sug sug, weli isma guursan, sug sug sug, Weli isma qabaan abay hadda kadib.
Sheegaa marka.
Ninkayga iyadoo laana arkay, ninkayga iyadoo laana arkay.
Hani gabar cabsiya caawa isla joognaa, ninkaasi Xamar uu yimi weli meherkood. Midda kale, Hani Sharfa meherkeed qarsanaysa, adima kula taa naag caana waaye, waa faani leeday.
Ma qabo, ma qabo, ma qabo, ma qabo.
Ma qabo.
Aniga iyadoo markii isdagaalayeen ma ogeed naagta oo dayacdan Muuse Farxiyo ma ogeed adi?
Saaxiibo waaye.
Hadduu qabo, hadduu qabo.
Wuu celcelinayay mogtahay, ninku wuu celcelinayay mogtahay, Yuusuf malaba wuu celcelinayay mogtahay.
Isaga iyadii Farxiyo maxay isku dagaaleen?
Waqooyiga.
Waxay isku dagaaleen ma isweydiinin Farxiyo iyo Hani saaxiibay aan jireen, isku dhintaa, xitaa dharka isla xiran jireen, maxay isku dagaaleen? Ma taqaaniin?
Waa isku dhaceen, waa isku dhaceen maaho.
Anaa hadda niiga dabageynaya, suga, war ma haysiin idinkee, anaa wax ma qarin kariye.
Xantaas isii, xanta Farxiyo isii.
Hal mid waxaa kuu sheegaa marka, Birti dhegeyso.
Abaay malabo.
Hal mar i dhegeyso. Waxaa kuu sheegaa mataqaanaa, haddii Hani Sharaf ninkaas uu macnaha ay isqabaan ama isjecel yihiin, maxaa ninka Maxamed la dhahayo oo tiktoorka ah maxaa daba dhigay oo la fadhisay ee leefka kula jirta?
Ku soco. Sababtana ku sheeg, dhegeysta, jawaabta meel dhow waan kaa siinaa, sug. Fiiri Maxamed, fiiri, dhegeysta.
Ninkaas waa baaca ila la arko, waa daba socdaa.
Maxamedka dictoorka ah, ninkaasi gabar xawaad loo qabaa, inaad fahantaan isku daya. Gabar yaroo jaamacad dhamaysay oo curdun ah oo hadda cilmihii koowaad u dhashow qabaa. Waa nin magac leh, waa nin shaqaysta, arkaysiin sababta iskugu dhejinaysaan ii sheegaa. Wiilkaas dhegeysta, wiilkaas Maxamedka gabar la dhalatay.
Malawa sheeka waska maxaa waa?
Fiiri. Maxamedka gabar la dhalatay Amaal Saciid maa lama aqaan mase Amal Saciid aa la dhahaa, oo Muqdisho Mall Xamarweyne ku leh dukaan dhara, oo isaga la dhalatay bay Hani saaxiib la tahay. Waa sababta keentay inay life isla soo galaan, ma fahantee? Marka way iska ixtiraamaysaa, walaashiisa saaxiib la tahay, ma shukaansato. Ma Haniyaa nin Xamar jooga shukaansanaysa aad malaboy?
Ina Beerdoon maxay ugu maseertay marka, maxay rabtaa?
Sababtaa kuu sheegaa marka, Hani waxay necabtaha laba qof oo isku fiican ma jeclo. Ani camal waaye, Hani dabeecadeyda camal waa, laba qof oo isku fiican ma arki karta iyada, way xan jeceshahay ya.
Waa arki rufiyaan waayaan ku dhaha waxaan jecel.
Hani haddii adiga kaa dhex aragto inay wax kaa aragto life kuu soo gelay, waa ku jafee. Yani haddii wax kaa dhex aragto waaye.
Farxiyo iyo kii inay kala geysaba ma ogido cadow ay ku tahay.
Okay, anaa hadda nii sheegay marka Hani iyo Farxiyo Bosland, maalinta Farxiyo la aroosaya Hani waa taagneed, waa 10 sano ka hor. Hani iyo Farxiyo war baatigay wataan iyo taraaxadda la wataan laisla xiran jiray. Meeshaan kaab kaabaa siraha layska haaya, ma fahanteen? Saas iyadoo wada ah waa aragtay Dayaxdan Lushini magac loo noqday, lacag fiican oo helay, wuu shaqeeyaa, waa habeenka habeen $500 ka badan oo uu heesaha ku tumaa. Ninay ka qasantaa ma aha. Hani Sharaf waxay soo ogaatay Dayaxdan Lushe gabar dibadda jirto inuu xiriir la leeyahay. Warka ha soo qaadee, biriti way ka darantee, Farxiye cod ha u duubtee, wiifi jug intii isdhehaysa saaxiibtaa u sheeg yaa dhabarka laga toogan camale. Farxiye maxay samaysay?
Dayaxiyaa arkay marka.
Dayaxiyaa arkay codkii. Waxay tiri marka codkaana arkay, maxaa qaldan? Markaas wuxuu yidhi hadalkan been waaye. Hadday been tahay, ayay tiri, Hani waa inaa noo wacdaa. Codkooda dhan waa la duubay, waxooda dhan waa la haayaa. Marka Hani iyo Bosland Farxiyo waxay isku dagaaleen hadal gabar dabadda jirta inay Ingiriiska iyo Maraykan waxay joogta ma aqaane oo dhalinyaro ah iyo Dayax oo xiriir dhex maray in dhexdooda hadal laga helay. Ma fahanteen?
Micnaha waray u gudbisanoo macnaha waa isku diraysa.
Haa, Hanina waa ogtaa tiim war waayo, wax maqri karto, wax maqri karto, ma fahanteen?
Intaa xanta ii dhamaynin, madaxweyne Siilaanyo dhintaa la dhahay, Allah u naxariisto. Run miyaa xas hoosa kale lagu soo qorqorooyahay? Allah u naxariisto.
Wallaahi ma maqlina bayru sheeg, madaxweyne Siilaanyo maa dhintee? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, wallaahi.
Abaa inta ku dhintoo jooge.
Somaliland uu jooga, maxaa dhacay? Burcuu joogay, ma dhintay? Allah nigaaye.
Waa dhintaa.
Allah u naxariisto.
Ciraa la doortaa la dhahay.
Waa beenaa la dhahabay.
Ciro maa la doorto horta, ciro maa la doorto.
Allah aniga tacsiyaan soo dhex gelisa wallaahi bilaa soor waraa fiir reer Puntland xanfareeshana daawanos waraa xanfareeshay adaa xanta raadi jire wadaadkaas inuu noo soo fiirin oo dhintay in kale walaalayaal xanfareeshana daawanoosay.
Hoosaa laga dhooyaa, hoosaa laga dhooyaa. Allah u naxariistii, waa been iyo walaahi. Doorashada ciro iiga sheekeeya qay ana Muusahaas ma rabee.
Wallaahi horta Somaliland wixii usoo baxa lay leeyihiin walaale, qof alaal qofkii usoo baxana waa u hambalyeynaynaa.
Waxaa war iga siisaa codka markii la duubo.
Laakiin ani ciraa wataa, ciraa jeclaa walaa.
Iisug malabo malabo iisug. Doorasho Somaliland wax miiga gelin ninkii xoog lahaa koraa. Haa, waa saxaa la dhahaa no. Xanta ii dhamaystir, codka markii la duubo intee la geeyey?
Fiiri. Farxiyo Puntland
Maheesh baabuur walaahi laftirkiisa xantuu sugooyaa kawar haye.
Codkiyaa loo diray. Fiiri.
Cabsi dhegeyso warka.
Hani coday duubtay WhatsApp waa taqaaniin ma soo ma? Coday inta WhatsApp ku duubtay bay waxay u dirtay Farxiyo iyadoo dhehaysa Dayax naa kaloo xiriir la leeyahay, Farxiyo is ilaali, maguu naa kala lagula qaadan rabaa, iyadoo micnaha isdhehaysa saaxiibtaa waaye ee waanay wax u sheeg camal, ma fahant?
Aad iyo aad.
Aniga hadaa Hani ahaan lahaay waa iska aamusi lahaayba, saaxiibtii waxba uma sheegi lahayn, halala guursada xitaa, sababto ma jecli laba reeroo dhisan, ma fahanteen?
Waa inaa isku dirtay hadda dayaxa adduunka u necbiyaa, ma ogtahay Farxiyada?
Ee sababta u nacaya waxay tahay sirtiisii sheegtay.
Miyaa jirta no waxaa haddii proof lagu horkeeno inaa aaminto waaye.
Aniga adduunka u neceb
Aa qofka su'aalo weydiisid waa inuu kaa jaahil bixiyo, uu su'aalo isku furto u haysto. Hadduu kaa qanciyana aadaa wasalaam, hadduu kaa qanci diidana
Farxiyo.
Anida ma aragtay?
aadaa hortaa hor alle.
Hal mid aan ii sheegay.
Hanida waxaa hanida xitaa hadday asoo social media ka dacweynaha arka, hani hana dhaafto hana
Ee sababta u dacweyna waxay tahay sirtiisii sheegta dee qof sirtaada sheega maan jeclaanay aad naftirka. Midda kale Farxiyo Puntland naag caqli badan waa ogaadaya.
Asiga gabar oo saaxiib, gabar naagtii saaxiib leh soo war ugu sheegay.
Maxay samaysay markaa? Maxay samaysay?
Maxay samays? Maxaa dayaxa lagu kacay? Ayaan dhana dayax laysku kacsanaayo, la heshiisii waayo, laysku rafaaday, gurigiis ka tagtay.
Waa la isfuray la dhahay.
Laysma furin, beenay ahayd, laysma furin, gurigiisii ka tagtano hooyadeedoo noolay aada maxaa wax mar la degan ee tiri ninkan naaguuba ila qaadqaadanaya, naaguu ila shukaansaa, naaguu rabaa oo dabada jirto, aniga waa laynici rabaa anoo 10
Anaa soo dhisay tiri oo u cadeeyo wax walba u sameeyey dheh.
Fiiri.
Aa, istaanka.
10 sano, fiiri, 10 sano nin lasoo dhisaay naagta inuu ka taga raba kabaraba 10 sano nin lasoo dhisaay.
Waa xaaraami dee, nin danaysto waaye, manina faa'iido leh.
Nin wacal waa runtaadee, nin wacal waa nimaa u dilay.
Calaa kulli xaal hadda hani waa laga guuleysta dee, hal dhinacaa laga maray, waxaa la yidhi ammaanka nasiin noo oo la jaray hadda 4 sac waa la caaya.
Asigana ayadana waa loo daneeyey, ayadana runtaa loo sheegay Farxiyada.
Haa, horta bini aadan asxaan male. Aniga runta muu sheegi lahayn hani haddaa ahaa lahaay, shibtaasaan jara lahaay.
Naagtaa laakiin markii oo runta loo sheegay aqli yeelatay, Turkiya tagtay, waa is soo xirta noo ka sheekee.
Ilmaha waa la iska xiraano. Turkiya tagta beexay soo gelisa geeda nooc cirbada.
Waa ugu talagashanoo Ninkaa markay aragtay uusan waxba gelin
Waraa xan fresh lemon dhegeysanaysaa, dhegeysta, fiiriye. Farxiya Turkiya markay tagtay ee isu soo habeynaysay, cirbad garbaha la iska geliyaa jirta ilmaha la iskaaga ilaaliyo. Dhakhaatiirta sameeyaan.
Haa, ninkaa waxay aragtay, ninkaa waxay aragtay inuu xiriir leedahay, waa is ilaalinaysaa noo.
Marka waxay is tiri hal gabaraa u haysaaye, ilmo kalaa isku soo siyaadin.
Aqligeeda qabtaa. Mideeda kale, ninka markay isku dhaceen maalmo dambe quruxay iska dhigta, soo ma aragti, hilibkii iska riday. Hadda kaalay kaal aragayna ay noqotaan ku dhahay. Inta xir inta
Way is soo xirta adi naagtaan, naagta aqliya yeelata adi waa loo aqliyeeye.
Fiiri, horta nin Soomaaliyeed naag dhaafi maaye ee Farxiya iyadaa naag caqli badan eh, iga qora caawa. Farxiyana iyada naag aad u caqli badan waaye.
Laakiin Farxiya aniga waa jeclaa walaa gabadhaas gabar degan waaye.
Uura leedahay been miya uurkaas?
Ani Farxiyada waa iska jeclaa.
Been waaye, been. Farxiyo uur ma laha. Waxaa gabadheeda aba 10 jir ku dhaweey. Been waa waxaas abaa, waa been.
Laakiin cunugtaa may geeyaan walaale.
Jir waaye.
Ee gabadha fiiri, adiga haddii aabaha u shaqeeyo oo habeen walba intaasoo boqol oo dollar soo helaya, gabdhaada Yurub Yurub camal ay u shaqeynaya.
Ee gabadha ma waxbarasho geeya baa?
Alla gabdho waxaa Yurub Yurub camal ka dhigay, timaha u qaawanaya, xayeysiinaa sameynaysa shaaruqan gabadhiisa.
Adi malaba waa waalantahay, fiiriya.
Walaale.
Malaba adiga war ma ogid, dhegeyso malaba. Cunugtaas yartaa hadda inta sida la egnaasuu kasoo dhaceen, haddii dugsi la geeyo macalimiinta xoogaa ma ogdo.